Kalifay markay maanta ku dhawaaqayeen marya aloolkii, waxay u yeedheen nin Ciise ah iyo laba nin oo Samaroor ayayse soo agtaagay. Kan Ciise horta kelmad baan odhanaya: adigu ma joker baa tahay? Meel kasta oo lagu duulayo amba la dhibaataynayo forwardka lagu keenaa. Waxaa jira wax la yidhahdo joker oo turubku ka mid yahay, laakiin turubka uma eg. Meeshii la doonaa loo isticmaalaa, wixii la doono ayaa loo isticmaalaa. Se jooga waxaa xakuma waa ciilqabayaal ayaa hogaaminaya, laba ciilqabe, saddex: Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo Saleeman Gaal. Saddexdaasiba waa ciilqabayaal. Maanta waxay ku dhawaaqeen, Hargeysa kaga dhawaaqeen, marya alool cusub bay ku dhawaaqeen maanta, bay Hargeysa kaga dhawaaqeen. Ujeeddaduna reer baa kursiga lagaga fogeynaya, haddii loo baahdana waa lagu dagaalgalaya, dagaal baa lala galaya. Reerkaasi laba siyood buu isaga dhibaatada waxaa u keenay, laba unbaa dhibaatada u keentay reerka Garxajis la idhaahdo. Ta koowaad waxaa u keenta waxa la idhaha Isaaqiisam baa loo isticmaalaa, Isaaqiisam ayaa loo isticmaalaa. Ta labaadna Somaliland waxaa la yidhaha baa loo isticmaalaa, oo dhaha Somaliland, qarannimo Somaliland. Labadaas wey reerka waxa lagu gumayey. Laakiin qofku marka uu dulqaad badan yahay, afka Ingiriisiga waxaa lagu dhahdaa waa naive. Hadduu dulqaad badan yahay, taa maanta timidoo kalaa imanaysa. Waxaan se la yaabanahay oo hadalka ay u kalifay, markay maanta ku dhawaaqayeen marya aloolkii, waxay u yeedheen nin Ciise ah iyo laba nin oo Samaroor ayayse soo agtaagay. Kan Ciise horta kelmad baan odhanaya: adigu ma joker baa tahay? Meel kasta oo lagu duulayo amba la dhibaataynayo forwardka lagu keenaa. Waxaa jira wax la yidhahdo joker oo turubku ka mid yahay, laakiin turubka uma eg. Meeshii la doonaa loo isticmaalaa, wixii la doono ayaa loo isticmaalaa. Adiga maxaa joker kaa dhig? Dhaawicii naga soo gaadhay Laascaano, reerkii aan la safanay, dhaawicii naga soo gaadhay Soomaali og tahay dhammaantood. Nabuuradii baan qabnaa iyo xagtiimihii. Soomaali maanta way og tahay dhaawaca naga soo gaadhay iyo sharaf darrada naga soo gaadhay dagaalkii Laascaanooda qaybta ka noqon. Ma mid kaloo qabiil baad qayb ka noqonaysaa haddana ood se soo agtaagaysaa inay Kaahinoo ciilqaba oo reer u ciilqaba, nin reer u ciilqaba oo rab aad og tahay inay reer la dagaalamayaan? Maxaa ku akeena adiga? Seed u ag joogsanaysaa reerka lagu dagaal? Reerka isdilaya waa Isaaq, waxa loo heshiiyena waa Isaaq. Adiga maxaa ku dhex gelay? Carabtu waxay tidhaahdaa: "Yaa burma eesh dakhalak bayna dusuud." Burmadu waa dheri yar oo bariiska lagu kariyo, in qof cunaa lagu kariya. Distigana waa taqaanaa, waa ka weyn. Adiga maxaa ku geliyey? Iyagaa isdilaye, wish dakhalag inta, adiga maxaa ku soo dhex geliyey? Mayna ceeb kugu ahayn? Reer baa loo heshiiyey, ciilqabayaal baad arkaysaa. Doorashadani waxaa la sheegaya waxba kama jiraan, waa beenbeen weeyaan. Reer baa loo jeeda.